Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn go'aano ka dhan ah waa go'aano ka dhan ah doorashooyinka Soomaaliya oo mucaaradka dowladda caawa ay ka soo saarayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiya hubeysan oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay sida la sheegay deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland oo guddi u magacaawdo dagaalkii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhiga dalka Kenya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo xilli ay ku shirsan yihiin mucaaradka dowladda halkaasi. Itoobiya oo la sheegay inay ciidamo u diraysa magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyay xilliga ay ku eg tahay qaadashada kaarka codbixinta doorashada. Magaalada Muqdisho loo asteeyey in ka badan 500 oo goobood inay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha gobolka Banaadir. Iyo dhakhaatiir badbaadiyey ilmo yar oo liqay fure.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Go'aano ka dhan ah doorashooyinka Soomaaliya ayaa mucaaradka dowladda caawa waxay ka soo saari doonaan magaalada Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, la filaya in caawa lagu soo gebagabeeyo shirweyne gunaanad u ah shirkii maalmihii lasoo dhaafaba xubnaha mucaaradka sabata bixinta uga socday magaalada Kismaayo. Shirkaani oo u hareeyey khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha sabata bixinta ayaa waxaa la filaya in caawa halkaasi lagu soo gebagabeeyo, iyagoona soo saari doona war saxaafadeed uu ku qoran yahay waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka lagu soo gebagabaynayo ayaa iminka ka socota gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo shirkaasina ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana gebagabada shirkani uu ku soo aadayaa iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo inay la yimaadaan ra'yi ay isku raacsan yihiin, taasoo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugala doodi doonto, islamarkaana ay tanaasul ka samayn doonto. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa war-saxaafadeedka ka soo bixi doona xubnaha madasha sabata bixinta oo maalmihii lasoo dhaafaba uu shir xasaasi uga socday magaalada Kismaayo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Somaliland. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Somaliland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay hubka lala dhex mara gudaha deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay maamulka ayaa lagu sheegay in maleeshiya hubaysan ay qoryo ku dhex qaataan deegaanada Somaliland, kuwaasoo qalqal amni iyo dhibaatooyin kale ay ka geystaan gudaha maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in qaadashada hubkaasi si fardahi ama jamacahi ay mamnuuc ka tahay deegaanada maamulka Somaliland, cid weliba oo arrintaas lagu arkana ay tilaabo ka qaadayaan, sida lagu sheegay qoraalka. Magaalada Borame ayaa waxaa ku dagaalamay dad banaanbax dhigayay iyo ciidamada Somaliland, kuwaasoo khasaaro baahsan ay ka dhasheen maadaama rasaas laisku adeegsaday. Dadka dhintay waxay kor u dhaafeen 30 qof, halka dhaawacyadana 200 qof ay gaarayaan, sida maamulka Somaliland maalmo ka hor ay shaaciyeen. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee sanadka 2025 ay mamnuuc tahay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaan ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga ah in ay tilaabo ka qaadaan qof weliba hub ku dhex wata gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah deegaanada maamulka Somaliland in goobaha hubka yaala hub lagu ilaaliyo, maadaama ay amniga sugayaan, sida lagu sheegay qoraalka ciidamada maamulka Somaliland. Amaradan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo baxeen Fadhi ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland, kaasi oo looga hadlayay amniga deegaanada Somaliland, islamarkaana waxa ay tilmaameen in deegaanada maamulkaasi ay isku hubeynayaan maleeshiya hubeysan, kuwaasi oo qaab qabiil u abaabulan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland.
Somaliland ayaa guddiga u magacowday dagaalkii ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu guddi u saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ka dhacday shaqaaqa iyo sidoo kale iska horimaad dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhalinyaro careysan dadka deegaanka. Guddigan ayaa loo magacaabay inay kasoo tala bixiyaan islamarkaana ay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan waxyeeladii kasoo gaartay dadka shacabka ciidamada maamulka Somaliland oo xabada ku furay xilligii ay dadkaasi ku banaanbaxayeen gudaha magaalada Boorame. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaana warbaahinta u akhriyey tirada guddiga uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Gaar ahaan marka ay dhacaan xaalado u baahan baadhis qaran, qiimayn dhab ah iyo xalu raadinta tabashooyinkaba. Isagoo ka tiiraanyeysan rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare kaleba oo shacab iyo ciidanba leh, waxa uu maanta go'aamiyey inuu magacaabo guddi heer qaran oo leh awoodda iyo mas-uuliyadda buuxda oo ay ku baadhaan, ku qiimeeyaan, islamarkaana u soo jeediyaan xukuumadda xalalka ugu habboon ee baadhista iyo qiimaynta ka soo baxa. Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. Xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Guddigan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aan xal laga gaarin shaqaaqooyinkii tabashooyinkii ee dadka ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasoo ay ka tabanayeen maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamo u dirayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, sida uu warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaana markaasi horaantii toddobaadkan ee khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, wuxuuna ka codsaday in ciidamo markaasi ku biirayaan oo kuwa caalamiga ah ay sugayaan ammaanka Gaza, siday markaasi jasiiradda The Time of Israel ay u sheegeen labada diblomaasi ee reer galbeedka oo arrintan markaasi wax ka oga. Codsiga Mareykanka ayaana imaanaya iyada oona ciidamada caalamigaahi ay markaasi ka shaqeynayaan hababka markaasi lagu xusayo gobolka, kadib markii ay soo afjareen ayna ku shaqeynayaan hababka lagu xasilinayo gobolka, kadib markii ay soo afjareen ayna ku shaqeynay aandheh markaasi ku dhowaad 2 sano dagaal oo halkaasi ka socdaya, iyadoona markaasi ay u dhexeeyeen Israel iyo weliba Xamaas. Waxaana jira warbixino badan oo daba socday arrintan, waxaana tan iyo xilligaasi diiradda lagu saarayay in Itoobiya ay markaasi soo ceshato diblomaasiyadeeda ee Mareykanka, balse ma jirto wax war ah oo markaasi ee ku saabsan Itoobiya inay markaasi ku doonayso in ciidamadu ay geyso Gaza. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana markaasi ku dhowaad ku dhawaaqay qorshe markaasi ka kooban 20 qodob oo markaasi lagu xusay laguna soo afjaraya dagaalka Gaza.
Xataa kadib xabad joojinta inay markaasi sii adkeynaysa la shaqeynta iyo weliba geedi socodka ee dhismaha ciidanka caalamiga ahi ee markaasi soo celinta dhaqaalaha Gaza iyo weliba ee baraarujinteeda inta badan ee markaasi 2 sano dagaal oo ahaa ayna ku jirtay qorshayaasha xiga ee markaasi ay qorsheynayaan inay markaasi kusoo qaadaan.
Waa mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo xilli ay halkaasi ku shirsan yihiin xubnaha mucaaradka. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Wafdi ay hogaaminaysay wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya, Soipan Tuya, uuna wehelinayay taliyaha ciidanka militariga ee Kenya, Generaal David Keter, saraakiil kalena ay la socdeen, ayaa waxa ay tageen magaalada Kismaayo, iyaga oo indheindheen ku sameeyey xeryaha ay degan yihiin ciidamada Kenyaanka ee qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Islamarkaana waxa ay la hadleen saraakiisha iyo ciidamada halkaasi ka jooga dowladda Kenya, iyaga oo u sheegay in shaqo weyn ay u hayaan qaranka Kenya, inay ka qayb qaataan xasiloonida Soomaaliya soo celinteedana ay faa-iido weyn ugu jirto Soomaaliya iyo Kenyaba, oo khataraha kooxda Al-Shabaab mararka qaar ay kala kulmayeen shacabweynaha Kenya meesha ay ka baxeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Soipan Tuya, ayaa ku nuuxnuuxsatay inay aada ugu faraxsan yihiin ciidamadooda inay u shaqaynayaan si xirfad sare ay ka muuqato, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen in ay howlahooda si taxadar leh usii fuliyaan. Halka Genaraal David Keter oo ah sarkaal sare oo ka socday dowladda Kenya, islamarkaana arrintan isaguna ka hadlay, uu shaaca ka qaaday in waajibaadka qaran ee ciidamadan ay ku jiraan ay shacabka iyo madaxda Kenyaba aada uga warqabaan, markastaana garabkooda ay taagan yihiin, ayna ka shaqeeyaan waxyaabihii loo soo diray oo ay ugu horeyso dib u soo celinta nabadda Soomaaliya iyo in ay ka shaqeeyaan in qaranka Kenya sidoo kale uu ka badqabo kooxaha argagixisada weerara uga yimaada. Socdaalkan wax war ah kama soo saarin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tegista wasiirka iyo saraakiishan ciidanka magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeryaha ay degan yihiin ciidamada Kenyaanka, waxay kusoo beegantay xilli magaaladaasi tan iyo gelinkii dambe ee Khamiistii shirar ay ku lahaayeen xubno mucaarad ah iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ay uga arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya iyo xilliga kala guurka sida loo maareyn karo, iyadoo dood xooggan ay ka taagan tahay nuuca doorasho ee dalka ay ka dhacayso, oo dowladda ay u aragto in doorasho qof iyo cod ah dalka lagu hogaamin karo, halka mucaaradka ay kasoo horjeedaan arrintaasi, islamarkaana Soomaalidu inay iyagu tooda ku mashquulsan yihiin ay halkaasi ku caddahay.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen xilliga ay ku eg tahay qaadashada kaarka codbixinta, sida warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in qaadashada kaarka codbixinta ay ku eg tahay 22-ka Diseembar oo ku beegan maalinta Talaadada ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed uu muhiim u yahay qaadashada kaarka codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaa wargelin lagu siiyey bayaanka qofkii aanan haysan kaarka codbixinta in uu xaq u yeelan doonin in uu ka codeeyo goobaha kala duwan ee magaalada ee sanaadiiqda codbixinta la dhigi doono. Maalinta Khamiista oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Diseembar ayaa lagu wadaa in ay Muqdisho ka qabsoonto doorashada golaha deegaanka. Sida ay xoguhu sheegayaanna, doorashada ayaa bilaaban doontaa subaxa hore ee Khamiista, waxaana lasoo gabagabayn doonaa 6da maqribnimo, iyadoo maalinta Jimcaha ay xigi doonto tirinta codadka. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay geli doonto xaalad bandow ah, iyadoo la hakin doono isku socodka dadweynaha. Waxaa keliya dhaqdhaqaaqa loo ogol yahay dadka shacabka ee codeynaya iyo ciidamada ammaanka. Isku soo wada duub, Muqdisho waxaa la filaya inay ka oran doonaan doorashooyinka qofkii codka, taasi oo ugu dambeysay 1967-dii.
Dhanka kalena, magaalada Muqdisho ayaa loo asteeyey in ka badan 500 oo goobood in ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha gobolka, waa golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir la filayo in dhowaan ay ka bilaabato.
Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey tirada goobaha codbixinta gobolka Banaadir, waxaana guddiga doorashooyinka ay sheegeen in 523 goobood lagu codayn doono doorashooyinka dhacaya Khamiista soo socota. Doorashadani ayaa lagu qaban doonaa la qaban doonaa 20-ka bisha Disembar ee sanadkani. Gobolka Banaadir ayayna si toosa kaga bilaaban doontaa. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee sidaan oo kale u dhacda 57 sano kadib. Dadka Muqdisho ayaana si weyn ugu diyaar garoobay ka qaybgalka doorashadaasi, inkastoo ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka dowladda. 20 urur siyaasadeed oo u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ayaa u dhexayn doona loolan aada u adag oo doorashooyinka qof iyo codka ku saabsan. Dadka magaalada Muqdisho ayaana laga sugayaa inay waa guddiga doorashooyinka ayaa laga dhursugayaa in ay ka gungaaraan islamarkaana ay ka mira dhaliyaan doorashooyinka qof iyo codka ee 25-ka bisha Disembar lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markaan haddayna akhbaaraadkii dibadda, dhacda aada u naxdin badan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay si weyn u gelgeshay baraha bulshada, gaar ahaan dalka Etoobiya, kadib markii ilmo 10 bilood jira uu laqay fure. Caruurtii looga tegay in ay badbaadiyaan dhalaankaasi ayaa waxay u dhiibeen furayaal isku xiran, isagoona markii dambe uu laqay. Dhakhaatiir ku takhasustay arrimaha caafimaadka ayaana markii dambe badbaadiyey ilmahaasi yar, iyadoona si weyn saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada looga hadlayay, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Gudahaan baa dhegeystayaal warkii habeenimo ee Radio Kulmiye caaway waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.